Dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Tabaryarida ay tabar yar yihiin baa mar badan la dulminayaa, oo raggu ay dulminayaan oo ay ku xadgudbayaan. Nabigeenna dardaarankiisii xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa uu ummadda u dardaarmay: istawsuu binnisaa'i khayran fa innahunna cawaanin cindakum. War dumarka khayr iyo wanaag isuu dardaarma, maxaa yeelay waa asiiraad, idinkay idiin qafaalan yihiin. Gurigay kuu joogtaa, ilmihii bay kuu korinaysaa, gogoshaadii bay diyaarinaysaa, jikaday kuugu jirtaa, iyadii baa isu kaa diyaarinaysaa, hawshaadii bay ku mashquulsan tahay, aday kuu xidhan tahay oo meesha kuugu jirtaayoo qafaal kuu tahay. Fa innahunna asiiraatin cindakum, Allah baa idiin layliyey. Kaama mudna marka inaad disho, kaama mudna inaad gubto, kaama mudna inaad ku xadgudubto, kaama mudna inaad hadal xun ku tidhaahdo, kaama mudna inaad muxuu ahay aad dhaqanka ku xumayso. Wanaag laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa weeye. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weydeed soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsanoo akhyaarnimaa ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatihi wa kaana allahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, li'anna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Middaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday soo maaha, ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya.